Daawadayaal, gabadhan waad garanaysaa, wiilkan isagana mataqaanaa waa taqaanaan, waa Sid Cali. Gabadhana waa gabadhii isaga uu dilay Ilul Cabdicasiis. Haddaba kiiskooda maxaa ka soo cusboonaaday? Waxaan ogeyn in maxkamad ay xukuntay, maxkamaddii ugu dambeysay Sid Cali oo dil toogashaa lagu xukumayo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in xilligan Sid Cali la dilo? Culimada Soomaaliyeed inta badan aad umaysan soo faragelin kiiskan, maxkamadaha keliya ayaa mataqaanaya lagu daayay. Haddaba mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed isagoo kitaab akhrinaya fiqi ee weliba ayaa waxa uu dul istaagay mas'alada ku saabsan Sid Cali iyo xaaskiisa. Mas'aladaas iyada iyo sheekha sida uga hadlayo, bal waa kan aan isla daawana, wax badan baa kaaga bixi doono. Marka sheekhan labada dhinac midna ma aha, bal waa kan mataqaana aan wada daawana.
La isku haysto oo la leeyahay nin baa naagtiisii gubay, ha la dilo. Maxkamadaa la geeyey, dhowr maxkamadaa la geeyey. Haddii ilmahaas islaantu dhashay uu joogo aabahood hadduu joogo, ilmahaasaa ka wakiila. Ko haddii ilmahan aabahood uusan joogin, awowgood oo joogo, aabba dhalana, ilmahanu dilka waxay ku leeyihiin. Adoogii islaanta dhalay go'aan kama gaari karo. Islaanta la dilay ninkii dhalay go'aan kama gaari karo, hal la ii dilo ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Gabadhan dhimato hadda ninkan oo dilay, horta ninkan waa qabay, dhaxal kuma lahan, laakiin dilkan yaa wax ku leh? Gabadha aabbaheed kow, gabadha hooyadeed labo, gabadha ilmaheed. Gabadha ilmaheedu dilka waxay ku leeyihiin, lama bogsii karo. Kow, haddii marka ay yaryar yihiin, waxaa la rabaa ninkan waa la xabisaa 15 sano markay gaaraan, 15 sano markay maraayaan ay caqli yeeshaan, ama dastuurku wuxuuba dhigaaba 18 sano, 18 sano berigay maraayaan ay caqli yeeshaan, aa la leeyahay ninkaas hooyadiinu dilay, aha, ma qisaasaydiin, ma dilaydiin, mase diyad ka qaadaydiin? Markaasaa shareecadu waxay rabta ka fulay. Intay ka horeyda far lama saari karo, waa xabsi. Maxkamada xukunta iyo halkaasi ka baxda iyo waxaasay tahay xaggaas ka dhig. Macnaha shareecada islaamkaan ka hadlaynaa markaas, shareecada islaamka ka hadli mayno dad caadifad ay ku jirto ama dad qabyaaladu ku jirto ama dad diin la'aan ay haydo, ma ka hadlayno markaas. Sharciyan dilku qofka la dilahu waa dhaxal, waa dhaxal. Haddii uu dhaxal yahay, kan waalan waa la sugaa, midka waalan dilkan wax kule waa la sugaa. Aabbaheeda ordaaho dhahaya adoogiya wuxuu leeyahay hala ii dilo, diyo qaada maayo, hala ii dilo, wax warkiisa qofalaya maba jirtaba. Sheekh, dowladdu haddii shareecada islaamka ay fiiraydo ma fuli karto dilkaas, ma far ma saari karto ilaa ilmuhu ay ka qaangaaraan, ka xoogaystaan. Waaya, hala iska jiro. Dilku waa dhaxal. Wa anlaa yakuuna waalidan lilmajniyi calayhi. Dilku qisaasta dhaxal waa. Sidaas darteed qofna looma dili karo. Dowladda waxaa laga rabaa marka dadkaas mataaniin, dadkaas de alla ilmaayo waalwaalan intay ka fayoobahayaan, ilmuhu ka qaangaarayaan, ileen dilka xaa loogu talagala. Haddar canug gaadho hadduu berri weynaado, ilmahan islaantaana dhashay hadduu berri weynaado, markuu qaangaaro uu yidhi aawo hooyaday, ee la yidhaahdo nimaa dilay, iyo uu yidhaahdo aawo ninkii hooyaday dilay, waa la dilay, yaa dilay? Ninkaasaa dilay. War adeer, oo ninka diyaan rabaa maanta, 20 jiraan ah, xoola ma haysto, hooyo waa la ah, xoola ma haysto, isii diyad hadduu yidhaahdo, gar waa gar. Shareecada islaamku marka waxay ilaaleen canugaas yarka iyo ninkaas waalan iyo ninka maqan, shareecadu xaqooda meelay saartay. Waa in marka xaqoodii la ilaashaa, xaqoodii waa in la ilaashaa.
Haddii marka ilmahaas canug ka mida 10 ilmaaha maalan qofkaanu ka tegay, 10kii ilmaa mid ka mida wuxuu yidhi maya, sagaala waxay dhaheen waa dilaynaa. Ninna wuxuu yidhi la dili maa, ma la dilaayo, ehe, xoolaan rabaa, dhaxal rabaa, anu macnaha dhaxalkayga dil uma rabo. Hooyadii ma la dilo, haa, xoolaan rabaa, lacag aan rabo, diyaan rabaa. Sagaalkaas waa laga xoog badaa, ninkiin la dili maayo, diyaa laga qaadaa. Diyo shareecada islaamku diya laga qaadaa. Ko markaas diyadana saa loo keeni doonaa kitaabka. Marka ha layska jiro, waxaad arkay maxkamadaa xukuntay. War maxkamadahan shareecada islaamka waxaa raba inay fiirshaan diinta islaamka waxay ku leeyihiin xaggii inta tagaan nimanka qaaliyaalka waxaad u malaysaa inay indhaha la'yihiin, indhaha inay la'yihiin aad u malaysaa, amase diintanba loo soconba. Kitaabka muqniga ah ko iyo minhaajka ma layska soo saaraa, meel cidlaha layska soo saaraa, ko xaggow ka baxay.
Haddaan intaan kaga soo laabano, arrintan waa mas'alo diiniya, caatifad ka fog. Sheekhan isaga keliya wuxuu soo qaatay fiqiga iyo wax uu qorayo iyo diinteenna. Wuxuu ka hadlay in ciyaalka ee dhashay Luul Cabdicasiis inay xaq u leeyihiin in ninkaa isaga ah inay ka qaangaarayaan iyagu in loo sii hayo, markay qaangaaraanna iyaga go'aan ay gaaraan oo ah in loo dilayo ama inay diin ka qaadanayaan. Iyagaas xaq u leh, cid kale oo xaq u leh ma jirto. Dhaxalka kow wax ugu horeeyo waa wiilkeed iyo gabdhahaas la dhashay, iyaga xaq u leh, iyagaasay doonaan matana ka yeeli kara. Marka sheekha wuxuu leeyahay diinta waxay qabtaa qofka waalan haddii uu wax uu sameeyo asagoo miir qaba, haddii wax uu sameeyo kadib u waasho, in la sugo xataa yafiiq, ilaa uu miirkiisa caadi ka soo noqonayo. Xitaa haddii uu yahay qof wax dhaxlaya waa la sugi. Hadda tusaale, aabbaa la dilay, wiilkiisa waalay, waa lala sugi ilaa uu ka soo caafimaadayo wiilka isaga. Waa soo caafimaada beri ka maalin dee wuxuu dhihi karaa aniga waxaan u baahanahay dee la sii dilay. Marka waa in la sugo. Marka diinta iyada mataqaana caatifad sideeda mataqaana ma qaadato, inay ka fog tahay. Marka ay Sayid Cali ehelkiisa ay leeyihiin annaga shareecadana lagu xukumo, waxaa way dad badan way la yaabanaayeen, waxayna lahaayeen shareecadaas oo tan mataqaana ay ku fulisay dilka toogashada maaha. Waxa dilka toogashada ku fuli waxaa weeye waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo nin Talyaani ah uu dejiyey oo dowlad daakhiliya xilligeedii la dejiyey gumaysiga ka hor 1960gii lagu camalfalayay ilaa iyo hadda. Wax annaga aan qoranno layna mataqaanaa maaha. Marka qodobkaas oo ciqaabta waa in mataqaana meesha laga saaro oo waxa diinteena islaamka ay qabto waa in markaa lagu qoro dastuurka marka xaqada laga hadlayo wey. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero la wadaaga saaxiibada.